Waan ka bilaabaynaa warka dhismaha Hirshabeelle. Dhismaha Hirshabeelle dowladu kama qayb gelin, maxaa yeelay wasiirkii arrimaha dibadda oo gudaha oo jooga ayaa la yska maamushay. Waxay ahayd in wasiirka sida sharciga ah odawo ninka la yidhaha Sabriye intuu Galmudug fadhiyo waa ogtay wasiirka arrimaha guduhu markuu ahaa. Waxay ahayd wasiirka arrimaha guduhu inuu tago, ka xaqsooro, ciddii cabasho qabta ka tiro, ciddii wax bursani ka reebo, dowladda wakiil ugu noqdo, soo dhiso dhismahaas oo xalaala oo dowladdu lug ku leedahay oo wasiirkeeda arrimaha guduhu fadhiyo inay ka dhacdaan rabay, kama dhicin, nasiib darro. Micno samayn mayso markii dhibaata dhacday oo holac uu dhacay in wasiirkii loo diray meeshaas. Nasiib wanaag wasiirku dadkiisii u tegey, waa soo dhoweyn, waana la hadleen, horena waa u yaqiineen oo janaalka ciidamada u ahay oo weligii dagaalka ugu taagnaa meesha. Haddana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ah reer Hiiraan uu la kulmay, dadkiisii u tegey, waa dejiyey, go'aamadii ka soo baxaana waad heli doontaan haddii Alla idmo. Taas intaasaan uga baxa u dhaafi ma Hirshabeelle inaysan ahayn. Waxaa la yidhi hal booliyu niriga xalaala ma dhasho. Sideedaba booli hal aad kula timi niriga xalaala dhali mayso. Awalna saas ahayd, haddana waa u jeednaa, wada jir mahayn. Mar kasta waxaan tilmaamaynaa, aan u sheegaynaa arrintaas in dowladdu dib ugu noqoto. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto niman odayaala oo hadlaan maqlaayay warkooda, walow aanan dhihi karin war odayeed. Beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeya dhaqankooda oo ugaas ku xigo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, madaxweynayaasha hore oo ugu horreeya mudane Cali Mahdi Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan Muuse Suudi, siyaasiyiinta sharafta iyo karaamada leh, aqoon-yahanka, haweenka beesha Mudulood ama Abgaal, waxaan u soo jeedinaynaa baaq dheer oo cod dheera oo loo soo reer Hiiraan u soo jeedinayaan. Sabab ay tahay warka Muxidiin Xasan Afrax ku hadlay oo ku tilmaamay kacdoon dhacay oo jenaraal hoggaaminah oo looga soo hor jeedo cadaalad darradii ku dhacday Hirshabeelle Hiiraan lagu sameeyey, ayuu wuxuu ku sheegay caseeye iyo berimageydo. Arrintaas u jawaabi mayno asaga, Abgaalaan cod dheer ugu sheegaynaa. Hadduu war Muxidiin Afrax ku kooban yahana waxay mudan tahay waa taqaanin, hadduu war Abgaal yahana noo sheegay. Intaasaan idinka sugayna haddaan reer Hiiraanna. Intaas haddaan ka soo gudbo, waxaan u soo laabanayaa dadka walaalaha oo wax isku darsaday oo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi uunrays iyo gabsas waa isu og yihiin, lama kala yaqaan. Haddana markii gabsas larko waa la sharaystaa, uunraysna xaba lagama dhigto. Wuxuu yidhi ninkii marka xaa gabsas habaaro uunrays u duceeyey. War waxaa Geda u duceeyey oo Hiiraan habaaray hortayay ahaayeen. Taasaan ka rabnaa jawaab. Sida Hiiraan Geda loo gurmana oo loo waxaynaa oo loo garab taagan yahay, maxaa Hiiraan u waayay? Taasna dowladdan ku taabanayna. Waxaan leenahay dowladda aqli, dowladdu aqli iyo barnaamij ay ku kala wado dalkan hala timaado. Beelweynta Hawiye oon ku abtirsana waxaan u sheegaynaa ha arkaano xaqiraadda iyo dhibka meeshaas yaal. Haddaan beeshaan nahayna awoodda shanta kursiye ama afarta kursiye oo power sharingka annaguna waa doonanaynaa, looga gabo maa cidna. Haddii kale arka xaqdarrada iyo dhibaatada dowladda hadda jirta ay kula dhaqmaysay gobolka Hiiraan. Wax kaloon dhaafaa ma jiraan. Waxaan salaamayaa dhammaan maantoy taariikhdu 6da bisha 12aad 2020 tahay, inta i daawani iyo inta i maqli. Magacayga Cilmi Takaraa la yidhaha, nabadoonka waxaan ahay afhayeenka beelaha Xawaadle ee Xamar. Warkaygu ma aha war nin, waa war reer Hiiraan, waa war halkaas ka soo baxay, iskama dhihin. Waana idin salaamayaa, taageeraanan u fidinaynaa jabhadda meeshaas xaqudirirkaa oo timid Beledweyne. Waxaan ka dardaarmaynaa ama ayaka ha noqoto jabhadda ama ciidamada dowladda ha noqoto, ku baaqi mayna xabado inay dhacdo, haba yaraato, ku baaqi mayno.
Beelweyntaan Hawiye oo meeshaa fadhido Hiiraan haddaana ku baaqi mayno dagaal. Labada ciidanba waa la hadlayaa, walaalaa tihiin, waxa qaldamena waa siyaasad dowladda federaalka ahaana sababteeda leh, wixii soo raacana Hawiyaan u bandhigaynaa.